Dabcan hadda waxaan la wadaagi doonaa war deg deg ah oo magaalada Hargeysa iga soo gaaray shalay, markii nimankii khawaarijta ay jabeen oo mid la qabtay iyo mid la dilay laga dhigay. Waxaa diyaar ah oo hadda soo baxaya 12 gaari oo Jabuuti ka yimi, oo niman Ciiso Jabuutiyaan ah oo habeenkiina noqda waraabe, maalintiina bili aadan ah ayaa jira. Oo dabcan warkaasaa jira, 12 gaari oo infantry ah. Hadda Isaaq wax infantry kuma harin. Dabcan arintaasaa jiro oo waxaa ila soo wadaagay dad aan isku asxaabnahay oo magaalada Hargeysa jooga. Shalay markii Muuse uu waxba waayey, uu si kasta yeelay oo micnaha wax la qabtay wax la dilay laga dhigay, buu Jabuuti iyo seedigii ku cabaaday. Jabuutina isla markiiba waxay soo dirtay, Jabuuti iyadaa half million ah, waxay tiri: "Niyo annaga nagama go-aan ciidamo fara badan, annagaa taayada u yaaban, annagaa saasa, waxaan kuu soo diraynaa ciidamo reer Samatar oo Jabuutiyaan ah oo almost hadday ku bataan dee aan 200 ilaa 300 gaareen." Hadda 12 gaari oo min toban toban loo qeybiyey bay soo direen. Oo dabcan adigu micnaana wixiina loo soo diraba waa laqaynaa. Wax allaala wixii Jabuuti keen, Israa'iil keen, whatever you want keen, annagoo haddaan nahay reer SSC, wax allaala wixii naloo keenay inaan dejino aanu rabnaa oonu madaxa ka toogano. Muuse Bixina waa jabay oo kabtay isiiya iyo lugta isiiya. Ninka maanta Jabuutiyaan, isagoo Jabuuti waxaa ka badan hal beel oo degta Somaliland. Arab iyo Jabuuti haddii laysku qiyaaso, dee Arab baa badan. Jabuutiyaanku iyagaa toodiba u yaaban. Intaa yare hadda maanta loo soo diray ee la dhahay Muusow, huubadii ugu dambeysay, huubadii baa loo soo diray. Waxaa la dhahay: "Muusow, huubadii, huubadii, huubadii baan kuusoo diraynaa, balwood oo meelgee." Marka waxaan leenahay, wax allaale waxaa rabti soo dir. Tan kale aan baaq u diraya waxay tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaad raalli ka tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud maalin dheela hub iyo ciidan uu Somaliland soo siiyo. Annaga waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, intaan Ilaahay ku fashilinin, intaan adigu intaan Ilaahay ku fashilinin, adigu isfashil oo runta sheeg. Tan kale waxaan ka wadaa yaani taas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu ma Jamhuuriyadda Soomaaliya dad madax ka tahay? De kolley madaxweyne matid, agaasimaad ka tahay, agaasimaha Villa Soomaaliya kabacdi lagugu yeeraya, because Jabuuti baa dusha kaa haysata, Jabuuti baa ku maamulaysa, Jabuuti baa sirtoonkii kuu dhex fadhida, wax kasta Jabuuti baa ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dee ani waxaan u malaynaya markaad adig xor soo noqotid, isu soo xoray marka hore. Adig madaxweyne, marka hore adi Ismaaciil Cumar Geelle xor ka soo noqo, kabacdi fagaaraha siyaasadda imow. Waad fashilantay, dan kasta waa ku fashilantay Soomaaliya, laakiin annaga tol baa Ilaahay naga dheliyey, tolkayagaana na garab taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, saan haddaad kusii socotid, baash waxay noqonaysaa nin walba reerkiisa, nin walba reerkiisay noqonaysaa, nin walba iyo reerkiisay noqonaysaa. Saa ula soco. Haddii aad tiraahdid waxaan dhabarka saaraya Muuse Juudaan iyo Isaaqland, annagana dad baa Ilaahay naga dheliyey, ku xisaabtan. Harti baanu sinahay, Kablalax baanu ka siinahay. Dagaalkaasina dagaal wuxuu sii noqon doonaa meel kasta daafaha adduunyada gaara, oo qorigaa dab kale uu Muuse Juudaan la wareegaya meelo badan gaari doona. Tan kale aan baaq u diraya waxay tahay dhalinyarada jamaahiirta gobolka Sool ku sigan, nin kasta maxaabiista qabiilkiisa weydiiye. Hadduu ku dhaho Habar Jeclaan, Habar Jeclaanahay, labadaa indhood ka soo saar, labadaa indhood ka soo saar. Isagoo weliba isagoo dhaawacana xabad haleelad sii dhe. Anaa amarkaa bixiyey, nin kastoo Habar Jeclaad qabataan, labadaa indhood ka soo saar, dila. Habar Jeclo iyo annaga asxaana inama dhex yaallo, Habar Jeclo iyo innaka waynu kala dhammaano, dila. Wallahi been inama sheegay, nin kastoo Habar Jeclo maxbuusaad haysaan dila. Waa nijaas aan laga nijaasanin, nijaastana waa laiska fogeeya. Tan kale waxaan arkayay nimankii allaniyo nimanka idoorku naga cilmi badan, ninkii Faysal Cabdi Butaar oo aakhiro ka soo hadlay, subxaan Allah, reerku naga cilmi badan. Ninkii shalay dhintay, muuqaal hore isagoo dhaawac ah oo gacanta xataa qaadi karino, saale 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 saale, takale saale, oo micnaha qof dhaawaca, waa muuqaalo hore oo mar hore la dhaawacay, laakiin ninkaas waa xaqiiq, shalay bay seeftu leeftay oo ninkaasi Ilaahay uma naxariisto. Anaga runtii Ilaahay uma naxariisanayo. Nin kastoo iidoori lagu soo duulay, wallaahi bilaahi tullaahi, waa ehlu naar, waa ehlu naar, waa ehlu naar, waa ehlu naar, waa ehlu naar. Wuxuu ku dhimanaya male, muxuu ku dhimanaya? Bal anagu mabda baan ku dhimanaynaa, isagu mabda uu ku dhimanaya hanoo sheego. Isaga ninkaas bal mabda uu maanta ku dhimanayo halkaa soo fadhiisaa ku dhaho mabda'aasaan ku dhimanaya. Xildhibaankeenii, xildhibaan hore Faarax Dalmar Af Maqadiyana, waa nin Jaamac Siyaada. Ragguna kolley dee dagaalkani wuxuu u yimi inuu wax dilo ama isaga la dilo ama maxaabiis ahaan loo qabto.
Dabcan haddii la dilana dhib male oo kumanaankan haydhaan ugu aaraynaa. Ha la dilo, anagoo dhib uma aragno, madaxa ka toogta, weliba meel alaal meesha hartaan ku dila. Laakiin dabcan waa la isdili jira ka rogoo laba saar. Dabcan tan kale jirta waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle, adigu hubiyo ciidan maalin dheeli soo sii ninkan oo waxaad tirahdaa tolaaye, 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 yaa Irir Samaalaay maanta, yaa Irirey berina, yaa Direy saa dambana, saa dambana waxaad oran doontaa yaa maxaa la dhahaa Oromo, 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 Oromo dir bay ahayda. Wax allaale waxaa rabtaan dhaha. Annagu haddaanu nahay Dhulbahantiya Harti, waxaan inagu kalifin inaad tirahdaa yaa Erere, yaa Erere, yaa Erere. Marka mar labaad kale waxaa leenahay yaa Dire, dir. Mar dirta marka waxay nii qaban weydana waxaad tirahdaa maxaa la dhahaa yaa Oroma, yaa Oroma. 45 milyan wey kolley dad bay xoogaa caawin macaawin ciida waad ka heli doontaane. Saasaan inagu kalifaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay nagu kalifaynaa yaa Oromaa, yaa Oromaa, taasaan inagu kalifi doonaa. Tan kale, haddaad Laascaanood joogtid, kow waxaad iska ilaalisaan dadkan rufyaaniinta ah. Rufyaaniinta waxaan ka wadaa dad baa iska jira rufyaaniin oo xaasidiina. Tan kale, nimanka jiidda hore ku sugan, laba nin madaxooda waa lacag. Waa ninka Ina Cambaashe la dhaho, garac garac dhalay ah, ilma xaaraan ah, ilma nijaas ah, iyo nin cunug yaroo la socda Rooxaanta la dhaho, Rooxaan iyo hooyadaba us. Hadda bal dabcan shalay, xalay wixii ka dhacay magaalada Ari Cadeeye ilaa Yagoori ilaa Guumeys baa noo socodsiinaya. Nimankii toddoba waaraad iyo shan ambalaas oo dhaawacay wateen, meeshay soo mareen waa loo istaagay. Dabcan eyga eygu dhalay ee Ina Cambaashe kulley wacal faa'iido male, wacalkii baa soo degay. Isla markiiba gabadh meesha joogtay buu toogtay. Afar wiiloo gabadha agteeda joogeen afar qol bay qaateen, afar bay dhigeen. Ambalaas baa istiri dhaaf, ambalaas baa istiri dhaaf, baasuukaa lagu aamusiyey. Ambalaas dhaawaca wato waa gubatay. Gaari kaloo waaraha istiri bax, gaarigana baasuukaa la qabadsiiyey. Hadda colaadii waxay ku fiday Guumeys, Yagoori, Adhi Cadeeye, Tuulo Samakaab, ilaa Xargega, ilaa Canjiid bay isdaba taallaa. Marka waxaan leenahay geedkaad gaadho miro ka gura, Ina Cambaashow. Awalba garac baad ahayd oo hadda Sacad Yuunisa. Ninkaas wax Dhulbahantaa maa, ninkaas waa nin Sacad Yuunisa, waa nin Habar Yuunis weeye. Kolley waa ninkaas muddo 50 sana Dhulbahantu sheeganaya, laakiin ma aha 50kii sano way u dhammaatay.
Halkani waa Wadani News.